Agaasimaha waaxda shaybaadhka xoolaha Somaliland ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa shir jaraa'id oo ay xafiiskeeda ku qabatay waxay ku bayaamisay maxsuulka ka soo baxay shaybaadh ay waaxda shaybaadhka ee wasaaraddu ay dhiigag iyo sidoo kale saamballo lagaga soo qaaday xoolaha ku dhaqan xuduudka gobolada Togdheer iyo sidoo kale Buuhoodle. Tallaabadan ay qaaday waaxdan wasaaradda u qaabilsan baadhista xanuunada kala duwan ee xoolaha ku dhaca ayaa daba joogta kadib markii ay baraha bulshada lagu faafiyey warar aan sal iyo raadtoona lahayn oo lagu sheegay inuu xanuun ku dhacay xoolaha deegaanadaasi, kaasi oo sida la sheegay kasoo gudbay xuduudda ay wadaagaan wadamada Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxayna agaasimuhu sheegtay.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Hibaaq Yuusuf, ahna agaasimaha waaxda shaybaadhada ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga. Waxaa beryihii u dambeeyey baraha bulshada laysla dhex marayay warar sheegaya in xaduudka Itoobiya aynu la leenahay ee gobolada Buuhoodle iyo Togdheer uu kasoo gudbay xanuun, kaasi oo si baan u leynaya xoolaha deegaankaas, gaar ahaan geel. Haddaba, iyadoo wasaaraddu gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee qaran, aniguna aan mas-uul uga ahay shaybaadhka guud ee xoolaha Somaliland, waaxdanina ay u taagan tahay ka jawaabista xanuunada xoolaha ku dhaca, kuwa degel fadhiga ah iyo kuwa dilaaca ee outbreak loo yaqaano, islamarkaana u xil saaran baadhista xanuunada xoolaha iyo caafimaadkooda si loo xoojiyo caafimaadka dadweynaha. Waxay waaxdu u dirtay deegaanada xanuunkaas laga sheegayay kooxo shaybaadh, kuwaasoo kasoo qaaday dhiigag iyo saambalo kala duwan si loo ogaado xanuunka ka jira. Haddaba, shaqaalaha shaybaadhku iyagoo hawshaas gacanta ku haya iyo natiijadii ay kasoo saareen, waxaanu la wadaagnay cidda ay khusayso oo ay horeysa mas-uuliyiinta wasaaraddu. Waxa kale oo shaybaadhku bulshada xoolodhaqatada la wadaagayaa in isbedelka xiliyadu hadba xanuuna dilaacaan, maadaama oo lagu jiro xili roobeedyo. Waxaa iska caana inay dilaacaan xanuuno ay ugu caansan yihiin kuwa dulanka ay keenaan iyo sumowga oo ay badanka sababto fangayga ku dhasha dooga soo baxaya iyo hoosudhaca heerkulka. Waxa uu shaybaadhku sii wadi doonaa baadhisyo dheeraad ah oo la xidhiidha xanuunada kasoo gudbaya xuduudka dalalkaas aynu jaarka nahay. Waxaanu cadaynayaa bulshada in aanu xanuunkaas ahayn xanuunada zoonotic-ga ah ama u kala gudbo dadka iyo xoolaha oo ay kamid yihiin kudku. Sidoo kale in aanu deegaankaas xanuunkaas uga jirin sida loo sheegayo ama looga buunbuuninayo baraha bulshada dhexdiisa. Haddaba, waxaan talaahaan usoo jeedinayaa xoolo dhaqatada deegaanada xanuunka laga soo sheegayo inay qaataan tallaabooyinka lagu xakameyn karo xanuunka, si in la kala saaro xanuunka xoolaha xanuunsanaya iyo kuwa caafimaadka qaba, iyo in ay la shaqeeyaan tiimamka gurmadka ah ee xoolaha u daweynaya, iyo in ay la soo wadaagaan xarumaha wasaaradda ee heer gobol iyo heer degmo wixii xaalad cusub ay arkaan.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, warbaahinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Hargeysa.